Maya, anigu maanta wax kale maan doonaya inaan ka hadlo. I don't know inaad daawateen clip uu soo dhigay maxaan ku dhahaa Sheekh Barbaraawi oo uu yidhi maalin dhaweyd waxaa looga yeedhay malaha sirdoonka magaalada wadan maxaan ku dhahaa Hargeysa, oo waa la soo dacweeyey markii uu la dooday muxuu ahaa odaygan jooga muxuu ahaa odaygan ictisaamka weyne jooga Kenya.
Sheekh Umar.
Umalkaas haa. Marka wuxuu yidhi markaan la ii yeedhay oon tagay meeshii waxaan ku arkay raggii ictisaamka oo meesha joogo aniga i dacweeyey. Nacam, sideed ninkaaba ula doodaa ama dee aad ula furtaa dood. Marka sirdoonkeeni bay raggii fadhiyaan. Marka Dhulbahantahan iyo waxan waa dad walaalo way iska soo noqonayaan kuwani. Innaga hawl kale noo taalle raggan sida wadanka looga qaban lahaa oo looga badbaadin lahaa aynu xalkeeda keenno. Ragga waxay u baahan yihiin in tooshka lagu ifiyo. Dhaqaalihii wadankay curyaamiyeen, malcaamadaheenii, iskuuladeenii, dhallinyaradeenii, maxaan ku idhahday meel allaale meel ayna gelin. Dee maxaan ku idhahday dowladdan iyo xukuumaddana si aad iyo aad bayba ugu jiraan. Marka wallaahi maanta waaban yani waan ka naxay sheekhaa yidhi la doodayey oo yidhi isaguna maanta waxaan arkay rag fadhiya meesha oo ictisaamkaasa oo aniga kuwii isoo dacweeyey ah oo doodaa maxaad ula furtay Sheekh Umar? Bal taa ka warrama.
Anigu halkaan ku yar socdaa.
Ku soconaade.
Ah, maya, way jirtaa, Sheekh Berberaa wuu sheegay.
Horta mid baan idiin sheegayaa. Horta laba qolo oo isku mabda ahaa markii ay dalka iminka wadani la wareegay oo qoloba ay ujeedo lahayd baa horta dalka runtii aada iyo aada dhib weyn u soo gaadhsiiyey. Qoloba qolada ictisaamka ee aynu naqaano ee faraha badan ee dalka ka buuxa. Qolona waxay ahayd qoladii salaadiinta ahayd iyo magaranaysa cuqaashii wixii is eryanayay. Qoladii cuqaashii iyo salaadiintii markii ay meeshii yimaadeen waxoogaa loo dhiibay iyagu intii ay garanayeen way dhaaftay. Marka way dawaqsan yihiinoo iminka iyagu meel laba lama haystaan, marba cid ay isla sawiraan oo dambe oo iyagu iska yara macaan jecel, macaankii bay raadinayaan. Marka macaankii meel ay ugu hagaagaanna way garan laayihiin. Dee qoladii dowladda qabsatayna markay meeshii qabsatay dee wax badanoo dambe oo ay uga baahan yihiin iminka ma jiraan, xilli dambe mooyaan. Marka qoladaas halkaasay ku dhamaatay. Qoladan ictisaamkii baa soo hadhay. Ictisaamku weli arrinka halkii ay doonayeen may gaadhin. Sababta oo ay u gaari waayeenna waxa weeye hadalkan faraha badan leh ama TikToka ka socdo ama warbaahinta kalaha ka socdo, fartaa xoog loogu fiiqay nimanka ictisaamka ah. Dabeeto markii farta lagu fiiqay ee maxay ahayd tay la ogaaday ee la arkay 70% waxaad moodaa awoodooda inay hoos u dhacday oo ay is ilaalinayaan oo isleeyihin horta marka waxayaan baddu ay degto ay caarido aad dib u soo kacdeen oo aad markaa dib haddana dagaalkiina u bilowdeen. Qaab caynkaasa ama magaranaysaa siyaasad sidaasa bay doonayaan inay sameeyaan, because iminka waa lagu kacsan yahay, dadkii shicibkaabaa ku kacsan, waa la neceb yahay. Meelahan marka aad matalan dad badanoo markaa dee sheekooyinka meelaha waa laga hadlaya ictisaamkan ictisaamkiibaa sidaa yidhi, ictisaamkiibaa ina haysta. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa inay low profile imika ay ku duulayaan oo ay hoos u dhigeen. Laakiin haddana siyaasado kale ayay wataanoo dee hoos bay u shaqaynayaan oo contact iyo hoose bay sameynayaanoo ama Xamar ha la hadleen ama dowladda cid ay ku leeyihiin iyo nidaamka ha dhex mareen. Waxyaabahaasi way jiraan. Laakiin waxaanan anigu garanayn oo aanan 100% iska hubin inay sirdoonka
Waa profesorow, anaa uga digay najad soo qaba, najad soo qaba inaad raalliga ahaada.
dee waabay banaantahay meesha
Maya, maya, joog joog joog, wuu oo bannaan tahay. Soo qabso doctorow.
in laakiin waxaanan anigu markaa iminka aanan ka warhaynin oo aanan hubin ictisaam meesha uu ka soo galay sirdoonka, waayo sirdoonka ka haystaa dee ictisaamkumaan ogeyn. Sirdoonkuna had iyo jeer dee waa hay'ad xasaasi ah. Marka in dee CID da looga yeero way ku fiicnaan lahayd oo CID da iyo meelaha waa garan karaa, laakiin in sirdoonku u yeedho oo sababtoo debatekaasaad ka qayb qaadatay lifeka ah cid waliba daawanaysay, oraygiisa uu ka dhiibtay, dalkana ku difaacayay, iyagana farta ku muujinayay oo uu maxay ahaytoy dee muujiyey waxay yihiin oo dadka farta ugu fiiqayay.
In lagu dacweeyo de horta waa khalad weeyaan. Hadday taasi dhacday oo ay nimankaa meesha lagu arkay, anigu kilibkiisa maan daawana. Waxa weeyaan inaynu baraarugno oo shiikheenna wanaagsan ee dalka iyo dadka difaacaya inaynu taageero, inaynu maxay ahaydtay u muujino inaynu ognahay ninkii dalka wax u ah ee difaacaya, inaynu ilaalino oo maxay ahaydtay ka hadallo oo baraha bulshada laga hadlo oo dadka la baraarujiyo oo maxay ahaydtay uu arko inay dadkiisu dee la dareen yihiin oo waxa uu ka hadlay iyaguna ay fahansan yihiin baa muhiim.
Horta waxbaa anigu waan yaro mashquul baan ahaay hadalkaa Sheekh Berberaawi. Horta anigu hadalka intaan ka dhegaystay hadal yaroo kooban buu ahaayo, malaa dee haaf baan anigu aan helay baan u malaynaya. Hadalkiisa shiikha waxaa ku jirtay anigu hal ictisaam wax ma wada saaraye inay isoo dacweysay. Eegso wuxuu waa lay dacweeyey, waa la ii yeedhay buu yidhi, waa lay dacweeye, waa la ii yeedha oo CID da la iiga yeedha. Maadaama saase waxaanan ka hadlay arrintaasaan ka hadlay oo arrintaa ictisaamtan ka hadla, walba hebeloo isna ka hadlay isna waxa looga yeedhay ma Soomaaliya looga yeedhay, isna hebel kale oo ka hadlay. Marka eeg isagu wuxuu leeyahay waa group isku xidhan. Marka hadalkiisa waxaa ku jirtay anigu ictisaam ma wada haysto, hal nin uunbaan anigu eeg hadda ma qofkii u yeedhayba, ma kii warays, ma kii yaan yani yaa i dacweeyey. Hadalkiisa saasoo kalea ku jirtay. Berberaawi waa dib baa u dhegaysan doonta, markaa ku soco.
Ha, ninka uu sheegaya waa Sheekh Umal, because isaga walaal debateka sameynayeen, maasha Allah, isaga ayaamahaba debateka sameynayeen.
Maya. Ama Sheekh Omar markaan siri u jawaab buu yidhi ayaa muxaadarada iyo socota.
Anigu umaan ark eeg anigu sidaan u arkayay Sheikh Umal umaan ark. Eeg Sheikh Umal nimay ishaystaan oo dacwadiisa ay ishaystaan bay ahayd, laakiin waxaan u arkayay yacnihii yani Somaliland yani ama Hargeysa waa hal nin baa isoo weeyaan. Anigu saasun baan u arkay. Eeg hadda anigu saasaan u arkay.
Maya, hal nin maa wuxuu ku yidhi eedo muctaramkii anigoo ku jira oo qabanaya oo aan u jawaabayo ninka weliba xisbiga Ictisaam aan u jawaabayo ayaa laysoo wacay buu ku yidhi. Waxaanay soo wacay madaxda in dalkeena in qolada NNS ayaa soo wacday buu yidhi. Markaan meeshii tegayna ee la ii yeedhay labelamiyena niman Ictisaamaan ugu tegay buu yidhi meeshii jooga oo raggii soo dacweeya.
Okay.
Waa runtiisa, waa run, saasuu yiri maanta, haa.
Saasuu yidhi. Ah, saasuu yidhi.
Hal nin baan hal nin.
Horta anaa in yar idinku daraya, raaliga ahaada, waana idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaa jirtay in Umal iyo isaysteen iyo sheekh la yidhaha Sheekh Cukaasha oo reer Nairobi labadooda isku yihiin. Marka waxay ku yaro kala duwan yihiin, ku yaro kala beereen. Horta marka hore salaf baa la isku yahay. Marka labaad salafi waxaa la yidhaha salafu hee jadiidiya qolo la yidhaahda ayaa xilli dambe soo baxday. Marka kuwa iyaba is haysta iyo kuwan Umal ka midka yahay Umal markaa waxa la baxeen ictisaam bay la baxeen, waa kuwan dowladaha iyo nidaamkan siyaasigana soo yar galay ee isku soo nabaya, ku soo yar dhuumanaya moogtii. Marka qoladii kale iyagu siyaasadda may gelin, laakiinse dowladda iyo jiritaankeeda iyo nidaamka dowliga iyagu kama soo horjeedaan, way taageersan yihiin. Waa qolada Berberaawi. Burco oo kale waxaa ka mid ah nin la yidhaha sheekh la odhan jiray, inuu nool yahay kale kama garanayo, Cabdikariim Xoosh.
Aa, wuu nool yahay.
Berberaawi. Ninkaa Cukaashe, haa, ninkaa Cukaashe is haystaan muxuu ahaye Umal oo Cukaashe weliba ah raggii dhowr iyo siddeetankii aan ku soo dhaweeyey Nairobi, ninka la yidhahdo Umalka laftigiisa. Marka Umal ayaa markii hore daandaansaday Cukaashe iyo nimankaa. Xataa warka mar waxaa loo geeyey nin carab ahoo jooga, ma garanaysaayey, iisoo qabo Masar, oo xitaa ka soo jooga ka soo hadlay. Markaasuu isla sii baxay Umalo, isaguna ma garanaysaayey uu sii qabtay muxaadaro ilaa 8 qodob ka kooban ama 8 mashradood ah. Kolkaa waxaa soo qaatay oo sugay oo dhegeystay oo kala miiray ninka la yidhahdo Cukaasha. Ninkan Berberaawina isna uu ka hadlay maadaama ay isku tiim yihiin. Kolkaa dee nidaamkeenan dowligana kolley ama wasiirka ha noqdo muxuu ahaaye iisoo qabo diinta qofta ama dee ha noqdaan siyaasiyiintaba, dee ictisaam baa ayaa ka buuxda. Marka in loo yeedho afka la qabto ma dee loogu yeedhay baan is leeyahay anigu Berberaawi, laakiin ma dhegeysan Berberaawi iyo sheekadiisa, wadda ninkuma maqlayaa. Laakiin se nimankaa hore heshiisay waan ogaaday xagga Nairobi. Marka bal ku socdo dee saa u faallaya uun in dee ictisaamku koley dayna haystaan dee koley been kama taagna moogtii oo waa wax xaqiiqa.
Waatana dhegeysta, waan helay warkiiba ee
Muxaadaraadkaa Sheekh Umar.
Waan idiin bilaabayaa, waan idiin soo bilaabayaa. Maxaan wax kale dhex galan.
Mida jooga ayaa waxay isku dayeen walaalo salafiyiina inay radiyaan muxaadaraadkaa Sheekh Umar. Markii iclaankii la arkay, markiiba waxaa looga yeedhay hay'adda sirdoonka. Kadibna waxaa hay'addaasi ay ku tiri joojiya muxaadaraadka. Maxaa dhacay? Awaamir saraa nagu timi bay yidhaahdeen, meelo saraana laga soo amray. Waxaan la hadalnay bay yidhaahdeen ninka howlaha ka mas'uulka ah arrimaha diinta oo ah nin ictisaamka ka mid ah. Wuxuu nagu uri waa aniga ninka amarkaa bixiyey, manaa sirdoonka amarka ku siiyey inay idinka joojiyaan muxaadaraadka noocaas ee Sheekh Umar aad ugu jawaabaysaan amaba se waxa weeyaan aad ku radiyeysaan. Halkeennan lafteeda waxba ma faahfaahinayee, arrimo noocaas oo kala ahi way dhaceen, laakiin alxamdulilaah waxba inama yeelin. Marka arrimaha noocaasa anuu qofkii sameeyey unbaan ku koobaya iyo ciddii hawsha noocaasiya kula jirta, laakiin odhan maayo jamaacatul-ictisaam baa mukhaabaraada, taasi dulmi bay noqonaysaa. Waddadaan hawsha noocaasiya ku jirin dee dusha in loo saaro ayay noqonaysaa.
Choose the university.
Xayeysiin baa gashay.
Choose the University of West.
I think inay intaaba ku koobnayd baan u malaynayaa.
The best university for students.
Waa intaad sheegaysid ninkaa qolada waa Kenya, qolada marka hore loo yeeray, isaguna qolada xaggeena waa loo yeeray. Markaa keena wuu qarinayaa, laakiin waa kalama sheegayo.
Waxaana looga yeedhay taliska bilayska. Raggii aan israacnay waxaan ka xusuustaa Sheekh Axmediid. Taliska bilayska waxaan ugu tagnay iyadoo ay la fadhiyaan rag ka mida jamaacatul-ictisaam oo raggii na soo ashkateeyey. Marka haddee waxaa naloo sheegay in nala soo ashkateeyey oo radinta aanu samaynay yacnaa dowladda nalooga ashkatooday. Joojiye baa markaana lagu yidhi. Maanaan joojina, waanu iska wadanay warkayagii. Sheekh Axmediid ba haddana wuxuu galay muxaadaraadkii la odhan jiray kashfu niqaab. Isagoo muxaadaraadkii wada ayaa waxaa la soo hadlay nin leh waxaan ka socdaa sirdoonka. Wuxuu yidhi waa amare ashkataa kaa timi, muxaadaraadkaasi jooji. Ciddii muxaadaraadku radin ku ahaayna dee xisbulictisaam ayuu ahaa. Hadda intii Sheekh Umar uu galay muxaadaraadka, walaalaha qaarkood oo dhulka Soomaalida meel ka mida jooga ayaa waxay isku dayeen walaalo salafiyiina inay radiyaan muxaadaraadkaa Sheekh Umar. Markii iclaankii la arkay, markiiba waxaa looga yeedhay hay'adda sirdoonka. Kadibna waxaa hay'addaasi ay ku tiri joojiya muxaadaraadka. Maxaa dhacay? Awaamir saraa nagu timi bay yidhaahdeen, meelo saraana laga soo amray. Waxaan la hadalnay bay yidhaahdeen ninka howlaha ka mas'uulka ah arrimaha diinta oo ah nin ictisaamka ka mid ah. Wuxuu nagu uri waa aniga ninka amarkaa bixiyey, manaa sirdoonka amarka ku siiyey inay idinka joojiyaan muxaadaraadka noocaas ee Sheekh Umar aad ugu jawaabaysaan amaba se waxa weeyaan aad ku radiyeysaan. Halkeennan lafteeda waxba ma faahfaahinayee, arrimo noocaas oo kala ahi way dhaceen, laakiin alxamdulilaah waxba inama yeelin.
Waa isla tii uun. Waa isla intii uun, waa xayeysiin baa soo gelaysa, waa isla intaa uun. Markaa eeg, meeshan looga yeedhayo, meeshan meel Soomaalida ka mida buu yidhi, meel Soomaalida, wadamada Soomaalida kamida, halkaasi innaga ma aha.
Ma halkaas waa Kenya marka hore, kuwaas waa Kenya, waa kuwa halkaa la jooga.
Maya, waxaa laga yaabaa inay yihiin qolo kale oo Kenya ma aha, ee waxaa dhici karta xagga Muqdisho oo kale inay tahay, sababtoo ah waa meel Soomaaliyeed buu, laakiin Kenya dee Soomaalidu ma xukunto, awoodna kuma laha, baawarna kuma le. Ninkan Cukaashana nin Soomaali u yeeri karto, ninkaa kale uga hiilin karto maba ahaba. Waa nin isagaba deegaana kuna xididaysa, ninkii keenay Umalna ah asalkiisii hore. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inay Xamar tahay baa la dhici karta xagga Muqdisho, waayo xaggan uu ka badan yahay waa haystaan.
Marka nimankii berigii shirka halkan ku qaban jiray, muxuu ahaa, Hargeysa ku qaban jiray, berigii madaxweynaha uu yeeri jiray, xitaa uu shirin jiray, inkastoo rag badan ay iyaga laftigooda jirjirro leeyihiin oo rag badan oo culimo ay u yeedhaan markay qabanayaan xataa maxaadirooyinka si dadka magarasa ay ugu khaldaan, oo dee culimadeennan caadiga ah sida Sheekh Mustafa oo kale, culimo badan oo sida Cabdirashiid Carsuufi oo kale, Sheekh Xuseen Caliga Tabliiq ah oo kale. Marka nimankaasi waa niman dawli ah, laakiin berigii horena dagaal bay sheekadooda ahayd. Markay taasi socon weydana waxay dhahaan sida aanu dhex galo, sida maaragtay jinku u dhex galo dhiigga ama shaydaanku, aynu dowladdan iyo nidaamkama u dhex gallo. Marka kuwii berigii shirkii berigii ku qaban jiray Hargeysa, xitaa madaxweynaha taagi jiray, dee berigaasay taageen baan isleeyahay, kuwaas unay ka mid yihiin nimankan umalkan iyo waxan yaa.
Su'aal baan qaranow. Eeg horta faalladani bal horta eeg iminka laba arrin baa halkan yaalla. Midta koowaad waxaa weeya nimanka Ictisaam la yidhaahda ee halka kan joogay wax ashkataynaya, iyagu waxay caddaynaysaa markay dowladda u ashkatoodeen inaanay dad shicibka ama shicibkeenna ama inaga dhexdeena awood inaanay inagu lahayn, oo hadday dad awood leeyihiin inay halkaa tifiyada ka hadlaan bay odhan ay radii lahaayeen oo dee hadli lahaayeen oo odhan lahay ay dee raganimadooda iyo xiniyahooda inay dalka ku joogaan inoo sheegi lahaayeen. Laakiin waxay caddaynaysaa taasi inay markaa awood dowladeed ay doonayaan inay isticmaalaan oo ma garanaysaa cumqi iyo afka dadka lagaga booda inay sheekadoodu tahay. Kan kale ee imika ninkan odayga ah ee la yidhaahdo Barbaraawina, isagu wuxuu muujinayaa kalsooni uu dadka ku qabo oo uu leeyahay waxaasaa dalkeenna iyo dadkeenna ka dhex socda, oo waxa weeyaan dee waa adinka arkaye dee ma garanaysaa nala ashkataynayo markaanu Somaliland iyo nidaamkeeda iyo u doodno, taasuu isaguna ina fahansiinaya. Marka arrintu sidaa tahay, inagu shacab weynaynu nahay, maxay nala gudboon? Inaga inaynu faalloon ku jirra mahay, waxaa inala gudboon inaynu ciddii markaa aynu aragno in danteenu ku jirta iyo dowladnimadeenu inaynu taageero. Oo isaga macnaheedu dee waxa weeya ninkaasi dee taageeru inooga baahan yahay iyo keyrkiiba, wix allaale wixii la fikrada ee isaga la socda ee sidiisa u fekeraya inaynu taageero u muujino oo hadallo oo ma garanaysaa dee isbarbar taagno ayaa macnaha ugu weyn ee meesha yaalla. Waa intaa aniga ra'yigayga. Marka kuwana inaynu radino oo inaga lafteenu nidhaahno dee inaynu runta u sheegno oo ma garanaysaay dalka u sheegno inaynu inagu leenahay, iyagana aan looga baahnayn iyo keyrkood, kana aynu taageerno. Sidaasaan aniga dee fikradayda ay la tahay, ma ogtahay.
Inaa horta waa si wanaagsan ee nimankan salafigan muxuu ahaye Berberaawiya ka mid yihiin. Iyagu ma aha niman siyaasadda soo dhex gala, niman dowladda radiya ama ka hor yimaadana dowladaha maaha. Iyagaaba se muxuu ahaye nimanka ictisaamku marka qaarkood ay ku maagaan dowladdii taageeraan. Marka nimankaasi niman qabiil dabada geliyana maaha oo marba jirjirool iska dhigo in hibal noqdana maaha, laakiin ictisaamku inta badan reer bay dabada geliyaan, si weyne isuma muujiyaan. Oo iminka haddii dee radin lahaayeen cukaashahaasoo kale, inkastoo dee isagoo Kenya joogo ay u direen badee Umal iyo kuwo kale, haddii ay radin lahaayeen ninka la yidhaahdo Berberaawi laftigiisoo kale, waxay ka baqayaan in shacabkii ogaadaan oo arkaan dee xaqayn lagu adimaya moogto ka xaqa ku taagan dee waad garan karaysaa. Marka iyaga laftigooda waxa laga yaabaa taa sidaad sheegaysoo kale inay ay dib isaga dhigayaan oo ka gabanayaan oo hoos uga muquuranayaan, maadaama loo joogo dee meelaha kale oo lagaba soo hadlayo oo ku filan yahay dee umalkaasi. Marka dee inaan waa dad la wada garanayo nimankan ictisaamku waxaa guddoomiye u ahaan jiray inuu iminka isbedeliyin kale mooyaane laga tiriyin kale in la yidhaahdo isna basaas weliba inuu yahay aan jeclahay galbeedka basaas oo ah la yidhaahdo Sheekh Hebel Idris oo Eritreyaan ah. Laakiinse iska oohiye markuu Farmaajiyo arko oo calanka Soomaaliya aba guddoomiye waa ka waran nimankan ictisaamka lagu sheegayo guddoomiyahoogu waa ninkaa, ma garat?
Waa kii lahaa. Hadda ma dhegaysatay markuu lahaa maraakiib military Xasan Sheikh ha geliyo?
Maya, ma maqan, laakiinse dee waxaan ogaa inuu iska oohiyo oo calanka Soomaaliya haa oo Somaliland dee koleyba ka soo
Hawla baana.
Eeg haye qaadiyo, pointkaygu aniga wuxuu yahay, eeg iminka ninka la yidhaahdo Sheekh Barbaraawi si cad buu Somaliland 100 jeer u difaacay isagoo sheikha.
horjeedaan.
Wuxuu sheegay waqtiyada ka mid a Inay nimanka Ictisaam leeyihiin si Soomaaliya loo helo oo Soomaali weyn ay u timaado, way Somaliland la burburiyaa, ayay 100 jeer yidhaahdeen. Isaguna wuxuu yidhi diinna maaha, sharcina maaha, bani aadanimona maaha, adiga oo dal nabada jooga intaad burburiso inaad wax kala raadiso. Waxa markaa ku aad haysato ayaa maxay ahaytoy marka hore la ilaashadaa, markaasaa wax kale la raadiyaa. Sidaa awgeed anigu taan ka fekeraya maskaxdayda ku jirtaa waxa weeye nimankaasi inay yihiin Ictisaamku inay yihiin dad inaga doonaya dalkeena inay burburiyaan, inaguna dhex jiraan. Maadaama ay sidaa tahay, innaga inaynu maaragtay taageerno ciddii markaa dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo deganaanshihiisa inagu raacsan ee shiikha inaynu kaa taageero waan anigu u jeedaa, moogtahay. Markaa si cad inaynu u taageero oo nidhaahno Sheekh Barbaraawi baa saxa, Sheekh Barbaraawi baa dalka iyo dadka u danaynaya, Sheekh Barbaraawi baa nabadgelyadayadu inay jirto oo dadkayagu ay nabadgelyo ku noolaadaan, dowladnimadooduna ay jirto, ayaa ninkaasaa doonaya, kaasaanu raacsanahay. Kan kale ee caynkaa u hadlaya ee Kenya ka soo hadlaya ee kuwan ku xidhan iyo waxaana dee anagu waanu ka soo horjeednaa, ninkan baanu raacsanahay si dib ay ugu fadhiistaan. Anigu taan ka hadlayaan doonayo in la xoojiyo waa taa, moogtahay. Wixii faallaahi waa faallo, laakiin ninkani markuu clipkan inoo soo dhigay wuxuu ina dareensiinayaa isagoo dalkii iyo dadkii u hadlayo oo dalkiisii jooga in niman dibadda joogo Ictisaami ay weerar ku hayaan oo ay soo doonayaan inay aamusiyaan, dabeedna la waayaba cid hadasha oo dalkiiyo dadka u hadasha. Taasaan anigu ma garanaysaa ii muuqata. Sidaa awgeed anigu waxaan leeyahay Ictisaamey, Ictisaamey, waan soo dhigayaa.
Daahirow, Daahirow, adaa ku haystee.
Ictisaamey, anagu waxaanu raacsanahay Sheekh Berberaawi, sheikhaas ma garanaysaa dowladda ayidsan ee dalka ayidsan ee difaacaya ayaa sheikhayaga ah. Idinku haddaad doonaysaan meel aad ka doobidaan oo aad mashaakil ka abuurtaan, ordoo taga dhulka aad Kenya iyo Xamar qabta, dee maxaa naga dhex qabanaysaa? Waad idinka baxa, waad idin salaamayaa.
Daahirow, mid baan kugu darayaa. Horta nimankani saddex shayba meesha way ku joogaan. Waa mide horta dhaqaalihii Somaliland gacanta ku hayaan. Soomaad maqal Yuhuuddu Ameerikaanka waxay ku haysataa dhaqaale. Horta dhaqaalihii gacanta ku hayaan. Tii aqoontii dhallinyaradana iyagaa gacanta ku haya, oo dhallinyarada iyagaa soo saara, oo meel kastoo madarasada iyagaa haysta, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday dumar yihiinba, haween yihiinba. Ta kalena meel kasta way ku faafeen nimankaniyo, waa niman isku xidhan oo aada u gaambiye.
Milcaamadaha waynu kala baxaynaa, dadkii imika way ogaadeen caruuraha milcaamadaha waa in milcaamadahooda caruuraha lagala baxaa.
Aan soo dhigo, maasha Allah, aan soo dhigo walaal, maasha Allah.
Waa in sidaa dadka loo fahansiiyaa, mee dadka fahansiiya u sheega milcaamadahooda ha tegina.
Haa, marka inaad horta xaggaana way awood bay ku haystaan xididadooda. Markaa waa xididdo dheer oo gun dheer bay horta u aasan nimankan.
Haya, inaad imika iyaga inaynu halkan ka xayeysiina maaha, ma ogtahay?
Aan kuu dhameeyo.
Iyaga waa inaynu nahnaa wax allaale waxay filayaan.
Dee maya, xaysiin maaha, sida xaqiiqda eg. Wax dad xaqiiqda qofka aad ka sheegto wuu sidaad kaga hortegi lahayd baa markaa falowgeed la qabtaa, laakiin haddaad qarayso dee waxaaba wax loo arkaya waxaan jirinba, dee maxaa la leeyahay qofka.
Maya, eeg midina, eeg wixii iyaga ku saabsan inay waxa ay yihiin
War waa idin salaamay reer Kulmiyow.
wax wixii
Xaggii dowladdana inaad xaggii dowladdana way ku jiraan.
Salaamay dad reer Somaliland baan nahay, habboone reer Kulmiyo khaliyamaneyna soo dhawow inaade.
Eg, xaggii dowladdana way ku jiraan, siyaasaddiina way ku jiraan, way kaaga horeeyaan.
Eeg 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 eeg, iminka situation baa yaalla. Eeg, waxa weeyaan waxna waxa weeyaan waa
Adigu imka waxaad moodaa inaad yara xayaysiinaysaad yara moodaaba.
eeg iminka situation baa yaalla, waxa yaalla arena, ma garanaysaa, ayaa meeshii taalla hadda. Situationka yaalla wuxuu u baahan yahay hadal. Hadalku waxa weeyaan ninka ku taageersan ee dadkaaga difaacaya bal ha dhowto aynu faallada waxay yihiin iyo lacagta ay haystaan iyo waxaas ha inoo dambeeyeen, taa ha laislama gaadhin. Waa dagaal inoo yaallo oo ay tahay inaynu qorshihiisa iyo nidaamkiisa samayno. Laakiin iminka midka meesha yaalla waxa weeye weerar bay soo qaadeen, dadkeennii inoo hadlayay bay ayay maxay ahayd toy dee ay weerareen. Isagii baa hadlay, waxaa ku dhacay buu sheegay. Inaynu inagu markaa baaq diro weeyaan oo nidhaahno nimankayna waanu idin ognahay, waanu idin maqlaynaa, inaynu dadka u bayaaminoo sheegno inay waxa kan ka baxaan oo ay culimada dalka iyo dadka ma garanaysaa.
Inay xagjirka yihiin, inay niman xagjira yihiin oo aan dalka u danaynaynin, dadka waa in la fahansiiyaa.
Haa.
Yani
Dhul kale ay ka xadhka uga xidhan yihiin.
Ha, eeg ta kale.
Wacyigelin bay u baahan yihiin dadku. Dadkeenu wacyigelin bay u baahan yihiin.
Ta kale ee jirta
Waxay u baahan yihiin programmo loo sheego ictisaamtani waxay tahay, ujeedaday meesha ka leedahay, sida inoogu xididaysatay, inay meel kasta inaga soo gashay.
Ha, absolutely. Ha la hadlo.
Waxa loo baahan yahay wacyigelin badan baa loo baahan yahay, awareness baa loo baahan yahay.
Inaada nimankaasi waa gafane. Imka malaleeya Kulmiyaas haysta 80% ayaa ka dhex shaqaynaya. Cabdicasiis Amaale hadday tahay, Xinif hadday tahay kii hore wasiirka ahaan jiray boosaha isgaarsiinta, feeraskan dalka ku jira waa ayaga. Way fahantay baan umalaya, meel walbana waa ku noolyihin.
Waa sigaarkii bay cabayaan oo qaadkii bay cunayaan oo 100 siyaasadood ba ay dheelayaan oo aanad garanayniyo.
Absolutely.
Ma garat?
Waryaa Moogin Ingiriiska iyo Maraykanku dowladda Somaliland ka codsadeen in security kor loo qaado oo Xamar ay nimankii afka duuban jiray 25 kilomitir u jiraan.
Absolutely. Ay sababta
Innaga lafteenna ictisaamtaasi dhaqdhaqaaq bay wadaa, waana lala socdaa, taa ogaada.
dee waa isku mid baa iyaga iyo kuwaasi. Marka aad ha loo feejigo.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Dowladdeennu saddex shir bay gashay,
Inaana dowladda iyagaa ugu badan.
sirdoonno kale u yimaadeen baa jiray.
Waan ogahay, laakiin dowladda iyagaa ugu badan.
Ma wasiiraa baa ahbe, war salaadiin baa ahaanan waan garanayo iyo cuqaalalayo meel kasta ku jiraan, lacagtana iyaga hayo ninka hortiisa.
Absolutely. Laakiinse iminka security-ga in dowladda lagala hadlo arrimahan baa ka mid ah oo la yidhahdo ammaanka wax ka qabta. Laakiinse waxay ogaataan inay nimankan xidid dheer leeyihiin, laakiinse ay soo guntooda la gaarayo, waayo sirdoonnada adduunka oo dhan wuu haya rikoorkooda, milmilid baa loola socdaa. Marka waxaa ogaataan iminka Sheekh Barbaraa wuxuu sheegayaa waa dhab. Saddex jeer baa Hargeysa laga joojiyey maxaadaro uu jiri qabo.
Yaa garanaya nin Axmed Kiise la odhan jiray, ciidagala ahaayoo iyaga ka mid ahaayoo qoladii dhalinyarada ahaayoo markii dambena iyagoo dhalinyarada laftigooda qaban jireen oo dili jireen.
Ninkuu inii tilmaamayaa waxa weeye wasiirka diinta iyo waqaafta.
Horta ma garanaysaa?
Ninka Sheekh Maxamuud tilmaamaya.
Wareedhe, nin Axmed Kiise la odhan jiray ma garanaysaan oo ciidagala ahaayoo iyaga ahaa berigii hore oo shirkii ictisaamkii Xamar lagu qabanayay fadhi joogay oo dabeetana Maraykanka warqada u geeyey basaasnimo ah oo ay ku yidhahdeen warkaaga waa naga soo horreeyay, warqadahan baanu anaguna haynaa, oo dabna yaabayba markuu arkay meeshaba in ummad badan ku dhex jirto uu ka mid yahay isagu, laakiin aan sugeyn.
Dee Sheekh Umar may Sheekh Umarkan habeenii maalmaha ini caaya Maraykanka isagoo safaaradda Nairobi dhex fadhiya. Waanay la shaqeeyaan, haddana waxay iska dhigaan qaaraan ka soo horjeeda, waxna kama jiraan.
Waxaan idiin sheegayaa yes, waxisagakeen khaldame. Nimankan dee adduunyadu ma diidana oo cid diidani ma jirto, laakiin inagu siyaasadeena Somaliland bay ka soo horjeedaan. Inaynu sidaa eeg, isug habraan dhamaystee, inaynu horta saa isu fahanaa fiican.
Way ka soo horjeedaan.
Nimankan dee adduunyadu dagaal kulama jirto. Laakiin waxaa jirta qadiyadda Somaliland bay diidan yihiin. Yacni waa dadka aaminsan Soomaali baa isku mid ah. Iyo arrimo noocaasa ayay anigu sidaan dee aan maqlay waxa la yidhi waa dadka waxyaabahaasay aaminsan yihiin. Xagga dhaqaalaha iyo waxaana aad bay u daneeyaan baa la yidhi, iyaguna kor bay isu soo qaadaan. Marka koley anigu aragtidayda waxaan odhan lahaa innaga laftigeenu yacni eeg waxaynu samayn karnaa waa waxyaabaha dee dhulka ay dhaqaalaha ka helaan waa xagga waxbarashada aad ba iyagaa ku horeeyo oo dadka maaragtay milcaamadaha ay furtaan, iskuullada ay furtaan, meelaha noocaasa miin ah oo culimo kale la culimadu way fara badan tahay culimadan salafiyiintu waa in iyaga aynu innaga laftigeenu garab siinaa oo iyagu ay milcaamadaha furtaan oo caruuraha aynu geysanaa oo jaamacadaha dadka aqoon-yahamin waa inaynu dadka ka soo kaxaysanaa oo innaga laftigeenu dee maaragtay aynu challenge la galaa. Laakiin qaab kale oo aynu maaragtay dee anigu ma qabo cidi la dagaalami mayso, wax kale kuma samayn karo, waa niman dee muwaadiniin ah. Anigu saa uun baan qabaa dee koley anigu aragtidayda inaynu dee challenge la gallo, ama dhaqaale ahaato ama siyaasadda ha ahaato. Anigu koley aragtidayda saasay la tahay dee waa iyaguna waa niman muwaadiniina, laakiin aragtida uun lagu kala duwan yahay dadku wuxuu yidhahdaa waxaynan aaminsan yihiin fikradda Somaliland way ka soo horjeedaan. Waa un taataynu maaragtay inagu dee shaki.
Aad iyo aad iyo aad. Meel wacan baad dhigtay. Horta dee wadaadada wadaaduun baa challenge garayn karaa, ma ogtahay? Marka haa, qoladii salafiga ahayd ayaaba berigii hore la odhan jiray ayagaaba xag jira.
Dee nimankanaa ka badiyey, adigu waa garab ka mida uu salafigiisaan u fahmay oo xaggan u baydhay. Marka
Qoladan Cabdibaraawi iyo Xoosh iyo in Cabdikariim Xasan Xoosh iyo iyaga maxaa leedahay? Miyaysan iyagu salafiyiin ahayn?
waa Salafigii, waa salafigii uun. Ee salafigii baa garba yeeshay. Haa, waa garba, ma ogtahay? Marka qoladan Salaadiintay dhex galeen, baac mushtarkay dhex galeen, dowladday dhex galeen.
Waan gar.
Qoladan kale, qoladan salafiyiintii hore caadiga ahaana dee howlahoodii caadiga ahaa bay wataan, dowladdana way taageersan yihiin oo inaan dowladda laga hor iman bay iyay aaminsan yihiin, sidaan u fahmay. Qoladan kalena waxay aaminsan yihiin
Kudaasoo dagaalkii Laascaanoodna waa lagu kala fogaaday. Qolana waxay yidhahdeen waa jihaad, qolana waxay yidhahdeen maha jihaad.
May kuwii ka horreeyey Ee qolada salafi
Barbaraawiya way kasoo horjeesteen.
Ma taqaannaa, eeg, meesha waxaa jirta inaad horta meesha waxaa jirta aan fahano. Waxa weeyaan horta haddaad maqasho ictisaam, marka ugu horeysa waa inaad taariikhdeeda raadisaa. Al-ictisaam waxa weeye al-itixaad, ururkii la odhan jiray ayaa markii ay qabsadeen meesha la yidhaahdo Muqdisho ayaa waa kuwii al-itixaad isu bedelay wixii la odhan jiray maxaakimta. Dabeedna maxaakimtii markii Etoobiya ay meesha soo gashay, garab baa ka hoos dilaacay. Garabka kan dhalinyarada ee magaca le Arsenalka ayaa ka qayb ayaa ka hoos dilaacay oo isla iyaga ahaa. Iyagii unbaa laba garab noqday. Garabna waa garabka dagaalka ku jira ee Xamar iyo koonfur iyo meel walba jooga. Garabka kalena waa garabkan siyaasiyiinta noqday ee iyagu yidhi aynu qaab kale ku raadino si aynu xukunka aakhirka inagu u qabsano. Qolana qori bay ku doonaysaa, qolana isballaarin iyo siyaasad iyo lacag iyo xoolay ku raadinayaan. Waa sidaa. Marka qoladaasi waa kuwa qolada tan salafiyada la yahdaa. Marnaba kuwa kuma labadaa qolo totally kumay jirin. Markii ugu horeysay qaybta koonfurta waxaa la yahdaa Alislaax. Islaax baa la yidhahdaa. Islaax waa qaybta diblomaasiyiinta ee dowladaha taageersan. Iyagu waxay aaminsan yihiin nimanka la yidhahda salafiyadu dowladda markaa joogta ulul amriga in la taageero oo aan laga hor iman ayay aaminsan yihiin. Marka qoladan imika aynu inagu la joogno ee salafiyadu waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland ee jirtaa inay laga amar qaato, in maxaa la yidhahdaa nidaamka markaa jira aan la burburin, in maxay ahaydtay ulul amriga la ogolaado. Marka kii yimaadaba iyagu waxay leeyihiin waa dowladda amniga ha sugto, ama Muuse ha noqdo ama Ciro ha noqdo ama ka soo socda ha noqdo, iyagu dowladnimada iyo halkaa ay joogaan in sidaas ay nabadgelyo u ahaato, dowladdaasina ay sidaa ku jirto bay doonayaan. Kuwan kale iyagu waxay doonayaan in tan inta laga takhaluso tu weyn oo Soomaaliya oo dhan ah la sameeyo, dabeedna iyagu ay xukumaan. Waa inaa horta marka horeysaa u fahantaan. Haddaad falsafadaa fahansan tahay, markaa waxaad ku khasbanaanaysaa cidda adiga dowladdaada taageersan ee doonaysa inay sii jirto wadaadadeeda ayuunbaa kuwaa challenge garayn lahayn, kuwa inaad taageerto, kuwaana ka hor timaado oo aanad kuwaa raacin fikradahooda iyo waxa ay wataan. Midka meesha yaalla, ilmaadareyaal, waa midka. Waa sababtaan u leeyahay aan nimankan taageero, maxaa la yihahdaa, dowladnimadeeda ogol. Kuwan kale waa nimankan Arsenal oo niqaaban oo ma garanaysaa aan muuqan weeyaan, oo aan iyagu dagaal kugula jirin, laakiin doonaya inay qabsadaan meesha. Waa sidaas weeyaan. Aadna waan idin salaamaya.
Aad baad mahadsan
Laakiin middaa ku darsanay, waxaad ogaataa nimanka ictisaamtii horta waa itixaadkii oo bar soo go'ay. Markay jabeen ee qorigii wax ku waayeen ayay dhaqaalaha galeen iyo hoosta dumarka iyo macaamadaha iyo dhaqaalaha. Marka waxay aaminsan yihiin aan dhaqaalaha ku qabsanno oo qorigii dhigno.
Haddaba saan sheegayay.
Nimankanna waxaana salafiyiinta u taageeri karin, lacag baa ku socotaa, Carab baa lacag ku wadaa. Anigu iminka Shibli kala yidhahdee maaragtay, Shibligan iyo waxaan hadloo dhan Bakistan baan wada joogi jirnay, aanan wada garanaya, shaksiyan baan isu wada naqaanaa, waxay qaban jireen baan garanayaa, waxay ahaayeen baan garanayaa. Marka nimankan dhaqaala ku socda aan ku socon salafiyiinta. Ictisaamtu ifri kooro kasta, walaa telecommunication, walaa raashin, walaa dawo, meel aanay ku jirin ma jiro. Dalkana waxay rabeen inay dhaqaale ku qabsadaan, waana ka baxay. Marka annaga waxay nala habboon inaynu nimankan xukunka ka ilaalino, iska ilaalino.
Aad baad mahadsan. Aad iyo aad.
Talaatiinii cuqaal baa jirtaan garanaya anigu, oo gacanta midig ee ninkii Maraykanku dili jiray ahaa, oon hebel iyo hebel u garanayo, waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. May hadda waan si wacan baan u fahmay. Nimankii waxdada la odhan jiray ee dhowr iyo siddeetanadii yimi, markii dambena Puntland ka dagaalamay, nimankaasaa laba garab u kala jabay, oo sidaa uu Daahir inoo sheegayo. Marka nimanka aada u dhex galay dowladda waa nimankaa weeye. Nimanka salafiyiintu ayagu waa baab kale. Marka dee salafiyiinta hala taageero mar haddii ilaan alternative kala ma hayno moogta. Nimankii timooyintina meesha waa ka baxeen.
Ku haysta in adeerow Sacuudiga iminka iyo Sacuudiga laftiisa salafiyiintu taageeray, kuwan kale waa laga mamnuucay Sacuudiga.
Okay.
Soo ma
Marka salafiga waa inaynu taageerno ayaga.
Sacuudiga iyagu taageeray.
Hadde ayaga laakiin Somaliland taageersan soo maaha?
May, qadiyadda Somaliland dhinacna u dhaafi maayaan.
De marka ayagaynu taageeraynaa, waa inay surwaalada waa inay
Waayo, anigu waxaan qabay
Eeg.
gaabsataan ha sida caadiga ah.
Dagaalkii Laascaanood nimankan kala bartay. Qolana waa jihaad bay idhahdeen, qoladan kalena waxay dhahdeen maaha jihaad.
Waa si wanaagsan.
Sheekh Mustafa markuu yidhi wax xuduud leh ma jiro oo ay isku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya, waa been oo wax gaala samaysay. Barbaraa wuxuu yidhi xuduuddu makay ka jirtaa, waana sharci xuduuddu, Carab oo dhan baa xuduud la buuri.
Okay.
Marka nimanka aad baan dadku u dabagelin lahaa, si markaad aad ugu fiirsatid nimankan salafiyiinta waxay ogol yihiin dowladnimada iyo
No, nimanka ictisaabtu waxay aaminsan yihiin waa dowladda islaamiga, umma islaamiga, umma ayay wataan adduunka oo dhan aan xuduud yeelan, islaamka isku furmo. Kuwana waxay ku leeyihin war dadku iyagu ha doortaan oo iyagu diinta ha la baro. Marka iyagu ama islaam ha soo saara, xukun islaamba ayaan miyaana soo saarin. Marka berigan waxaynu xoogaynu ku qabanno, xooggii baa u socday, marka waxaynu dhaqaalahaynu gollo.
Eeg, waxbaan kuu sheegaya, cadow jabiyow.
Eeg, iminka Maraykanku maaragtay, Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku iminka Afghanistan yay u dhiibeen Taalibaan.
Waxaan ku yidhi, eeg, dhegeyso, cadow jabiyow, horta waxaa jira waxyaaba badan aanay dadkeenu la socon. Iminka ninka la yidhaahdo ninkii magaciisaba aan afka ku dhufanay, koonfur qaban jiray, Godane, wuxuu joogi jiray Burcuu joogay. Ina Xasan Xoosh ayay doodi jireen, dood joogta ah. Waxa laga doodi jireen wax kale may ahayn. Wuxuu lahaa wax Somaliland la yidhahdaa ma jira, Soomaaliya waa inay dal Soomaaliya la yidhaahdo oo midnimadiisa laga shaqeeyo oo islaama waa inaynu sameynaa. Kanina wuxuu lahaa waa inaynu dalkeen intan Somaliland iyo dowladnimadeena waa inaynu ku mintadnaa, uma baahnin inaynu meel kala qabanno, dal waliba duniduba dowladay u qaybsan tahay. Waana salafiya jadiidoo waa ina Xoosh iyo ninkan leeda Berberaawi waa isku mabda. Berberaawi wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay jirto, Somaliland in la ilaaliyo, dowladnimadeeda ilaaliyo, haddii beri kale wax kale ay soo baxaana markaa ay yimaadaan. Marka inagu waxaynu xaq u leenahay ninka dalkeena iyo dadkeena difaacaya ee weliba diin ku difaacaya iyo daliilo cadcad, kaasaynoo sheekha waa ciddii Somaliland aaminsan. Qofkii wax kale ay u baxayaan ama muusig kale ay u istaaran yahay ee Soomaalinimo doonayaana ee magaranaysa ay Soomaali ay dee la wacan tahay iyo midnimo Soomaaliyeedna, marka ictisaamka dee ha taageero, ha raaco. Ninkii laakiin doonaya inaynu ila ina dhekadeena in lagu ciyaaro maaha moogtay. Waxaynu u baahanay inaynu labadan qole marka hore kala fahano. Qolana Soomalilaannimada iyo mabda iyo waxaynu u dagaalamayna bay ogol yihiin oo dastuurkan xataa kama soo horjeedaan. Qolana waxay leedahay waxaan dastuurna ma jiro, waa maro yaroo calala Laascaanood, maxay ahaytay iyo Soomaal, meel waliba waxa weeyaan waa un Soomaali. Kabaa markaa saxan innaga ra'yigeena iyo xaggeenna. Innaga waxaa inoo saxan kaa inaga ilaalinaya koonfurta, kaa walaweynta aan doonaynin, kaa dalkeena iyo dadkeena inoo ilaalinaya, kaa aan lacag iyo baayac mushtar iyo xoole ina dhaafsanaynin, kaa aan taageero. Kaa cadowgiisa dee waa cadowgeenna, aynu ka ilaalino, aan u hadalno, aan maxay ahayto isbarbar taagno, aynu ma garanaysaa muujinayno isaga raacsanahay. That's the reality. Yaan laga baydhbaydhin oo yaan la baqanin. Maxay ahaytay oo ma garanaysaa qarannimada dee cidda kula ilaalinaysa unbaa dee adiga kuu cidaa tol tihiin. Ninkii kaasoo horjeeda cid kale la socdaana dee tol ma tihidina, waa cadowgaaga, xabad ba idinka dhaxaysa. Nimankani xabad iyo rasaas umaanay inagu soo ridin mayow, ha la isfahmo. Sii daa.
Waa intaaba.
Su'aal baan qabaa ilmaha reer, aad iyo aad buu mahadsantihiin. Ninkan la yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon, isagu ma wuu koobi ka tirsan yahay ictisaamkan ba? Waayo waxaa xasuustaa beri uu diidayay calanka Somaliland.
Waa ixtisaam asagu. Waa ixtisaam.
Beri calanka Somaliland ya beri calanka Somaliland uu diidayay, wuxuu yidhi niyow calanka Somaliland anigu waxa weeyaanay Waxa weeyaan mara yaroo meelaha laga keenay oo si xun buu maaragtay. Marka dabeetana okay, Qadar marka Qadar buu tegey.
Inaadan waa ictisaam ta ugu waaweyn weeye.
Marka wuxuu yidhi Qadar buu tegey, dabeetana calankii Somaliland halkuu kasoo horjeeday Qadar intuu tegey buu calankii Qadar qaatay ayuu maaragtay waxaan dee laga soo daayey magaranaysaa idaacadaha isagoo saa u ruxaya calankii Qadar moogta.
De Qadar soo meesha laga xukumo maaha dhammaantood.
Marka waxaan is weydiiyey, war ninkan calankii Somaliland kasoo horjeeda ee kule calanka Somaliland waxa weeyaan dee wuxuu yahay maaha maaragtay oo kitaab Ilaahay soo dejiyey maaha iyo lehe maaragtay maxaa calankan markaa intuu Qadar tegey calankan Qadar uu maaragtay sidaan u warfinayaa waa maxay moogta?
Qadar waa dalka dhaqaalaha siiya nimankan oo dhan.
Marka Qadar iyaga maalgelisaa.
Horta eeg, nimankan horta waxay eegtaan dadka wiigga ah, dadka maaragtay wiigga ee jilicsan. Iminka Cabdimaalik Yeman buu joogi jiray, qof reer Yemana raadiya bays wuxuu ahaa. Horta ninkani wuu waalaa, wuu waalaya, psychological ma dhamaa. Laakiin maxaa gacanta ku dhigay? Ictisaam buu gacanta u galay. Ninkaa Daahir baa raacsanee, innaga waxa inoo dana kii jiritaanka Somaliland rabaa. Haddaba Ictisaam anugu waxaan qabaa xudido waaweyn bay ku leedahay dalkeenna, weliba Somaliland aad bay ugu jiraan. Eeg iminka Maraykanku dhuuntigii inuu kala jecel yahay. Iminka maxaakiimta Sheekh Shariif waa kii dagaalamayey, inta suud loo soo xidhay waa madaxweyne. Yaa keenay? Maraykan baa keenay. Marka ogow, nimankan ictisaamku waxaa jira weliba dalkeenna intan, weliba Somalilandeena, waqooyigeenna, inta Somaliland isku dar xoog bay ku yihiin. Marka nimankaa salafiyiinta inala aaminsan dalkeenna oo halkaa daayada aanu iyaga taageero oo weliba dhaqaale ku taageero, nimanku dhaqaale ma hayaan, waana ka baxay.
Aad baad mahadsantay Cadow Jabiyo, aad iyo aad. War la taliyo, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta maxay su-aal baan weydiin lahaa, maxay ilmo
Waxaa ku darsataa oo kale.
Balu kaadiye Gabiley u kaadiye. Ku soco la tali, haa, ku soco inantaase.
Haye.
Walaal, horta waxa wuxuu horta wuxuu inankaasi wuxuu yidhi maxay hayday nimankaasi aad bay inoogu badan yihiin ixtisaamka la sheegaya, marka maxay inoo faa'iideynayaan oo loo taageeraya, hala taageera buu yidhi.
Maya.
Walaal, ictisaam hala taageero, mana ictisaam laga soo hor jeesto, hala shiido oo hala laayo.
Haa sax, haa sax, sidaasaan kuu fahmin, haa imakaan ku fahmay, waa sax, waa sax.
Ma nimankaa hala laayo, nimankaas iyagaa ka xun qadaadweynta. Qadaadweyntaan sahno iyagaa ka xun oo dalkeennii oo kula dhashay oo kuwa aabbaa oo kula walaala oo guriga kula jooga.
Waa runta, waa in la hoosaysiiyo uunoo la yidhaahdo uun yaanay siyaasadda soo gelin nimankaas.
Hay, dalka dhaqaalahay ka qabsanayaana dhaqaala ka ilaaliya, yuhuud bay nagu noqonayaan wallahi.
Waa khatar weeyaan, waa in la yara curyaamiya, innagoo waxba layna, waa in la curyaamiyo un xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda waa inaynu ka ilaalino.
Ha, maya, cidna layn maya, maya, u kaadiye. Ha.
War wallahi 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 9 nin aan garanayo dalka ka dilay anigu, wallahi 9 nin aan garanayo.
Dilka waa yara khatar
Horta inagu ninka la yidhaha Cadow Jabiyow, halkan marnaba in cid la dilo ka ma garanaysaa ka dhiirigelin mayno,
May, haa.
Haa.
laakiin in
Waareen anigu cidda kama baqo kowdhe. Runtaa kuu sheegay wax ana horta meeshina la iska xidhan ma rabo, raalli ahaada kowdhe.
dee inaad ha ka baqina.
Laakiin anigu niyo waxyaabo badan oo idaan ka warhayn baan ka warhayaa oona halka sheegi karin. Imika ninkaad ka hadlaysay ee dhintay ee Arab, do you believe saaxiibkay buu aniga 8 sanaan dalku wada noolay.
Adigu markaa ma nimankanaad ka mid ahaan jirtay?
Ma wallahi kama weligay kama noqon kamana iyo
Aad baad rag badan baa isnaqaanaa.
anigu waxaan ku dhadhawaa tabliiqa.
Okay.
Anigu tabliiqan aaminsanahay.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland miyuu ka tirsan yahay nimankan ictisaamka?
Waa number one rag badan ha igu soo yaa tirina iga daa, number one uu ku jiraa. Rag badan baan ogay anigu meesha ka yimaadeen, ilaa iyo Carabta, ilaa iyo Bakistan, ilaa iyo odayga Carabkee la dilay gadhka weynaa. Rag badan baan ogay meesha ruudkoodu ka yimiday.
Aynu shaacino, maxaynu uga aamusanaa marka?
War Cadaaniyow, Cadaaniyow,
Maynu shaacino, farta ku fiiqno.
Aniga wadna hadda saddex jeer baa dalkanaa jooga Maraykan laga wareystay oo la yeedhay Carab Bashir.
war Cadaaniyow, Cadaaniyow, inaadan ma og tahay ninka ma taqaani ninka la yidhahdo Maxamed Daawud soo taqaan? Maxamed Daawud ninka la yidhahdo ee Sacad Muuse waa jeclay ee ma garanaysaa, marna baro saabka soo noqday Hargeysa oo ka sheekeynay, waxaan ku uri sheeko dheer ka geliyay xilli siday ku bilaabmeen waxdadan iyo culimadan iyo qoryahan kooxahan dee islaamiyiintii waddanka yimid lixdamaadka akhirkeedii. Ninkaasi taariikh dheer buu ka warramaya mogsi.
Wuxuu xogtoodoo dhan buu hayaa.
Ninka Maxamed Awlaya.
Taariikhdeenu Haa, marka xataa niyo cajiibka waxaa cajiiba marka uu ka sheekaynayo dhowr iyo toddobaatanadii hore.
Oryaa kaa dhex galayso Orientaga Hargeysa ma aragteen? Orientaga kolkuu xajiyaa garay Hargeysadii hore.
Haa.
Meel yaroo agteedaabay ku bilaabeen dumarka wax ugu dhigi jireen oo shiidi jireen annagu ciyaala. Waa sabantiyadii, idinku garan maysaan dee dhalinyarada.
Haa, ninka Maxamed iminka kan Khaliifa xitaa carari jiray waa ka mid moogti, iminkana xaggan iska sharaxaya xagga khaatumada waa ka mid. Marka waa ummad isku wada xidhxidhanayo. Ummaddani waxa weeyaan horta dad dan kama lahaa, bes kay dan ka leeyihin waxa weeyaan kala jaalkaa ama la gruubkaa ama danahooda magaranaysaay dee aan ka hor imanayn, kaasay yaqaanin oo tol u ah, ma garatay? Marka dalkan aad sheegaysaanna waxa weeyaan iyagu mabaadi'doodu waxa weeyaan wixii meeshii Soomaaliyeed degan tahay oo dhan inay wada maamulaan oo hal xukun ka dhigaan. Laakiin ninka Maxamed Daawud wuxuu ku leeyahay nimanka reer koonfurku inay imtixaan yihiin oo kadeed yihiin buu ku leeyahay, qabyaaladu kama madhan buu kuwa wadaadadooda. Talabaadna wuxuu yidhi intay noo yimaadeen ba waxay ku leeyihiin Hilaal kuwa la yidhahdo qarsoodiyaha xilligaa jiray buu yidhi. Markaa waxay yidhahdeen kaalaya, wax noo bara, duruusta noo akhriya. Haddana waxay ku leeyihiin guddoomiyenimada iyo maamulkiina iyagu qaataan ayay rabaan. Hadeeg inaan aniga wax barrana way doonayeen. Markaa niyow dadkan horta koonfurta waa dadka noocaasa. Iminka Mustafahan Sheekh Ismaaciil iyo culimadeena waxaan aaminsanahay inay gacanta ku hayaan oo aanay far dhaqaajin karin oo iyagu gacanta ku hayaan xagga maamulka guud la yidhahdo maxaadiradaas un jejeediya oo dadka la hadla.
Xamar buu maamulka Xamar buu kasoo jeedaa wadda maamulahooda guud waa reer Xamar.
Yaa dee mu waa caynkan ba waa niman.
Oo sheekh oo sheekh oo sheekh
Nin walba nin walba masaajid waraa, nin walba masaajid baa loo dhisay uu beriisa ka soo galo.
Wallahi nimankan waa jecel.
Nin waliba u fiirso.
Horta niyagu way maamul jecel waa nimanka. War Ilaahay baa ku dhaarshay nimanka dowlad dhan oo aynu lahayn lixdankii, nimanka inta hal mar tirsaday aayar iska tirsaday ee laga furfuri kari laayay waa nimanka noocaasa. Anigu shiikooda lama aamino, kooda caadigana xitaa ma aamino ee meelaha iga hor yimaado. Marka waxa weeyaan dad imtixaana dadkani oo kadeeda.
Innaga inaad kaalinteennii gabnay oo hurdna dee inagu miyaynaan waxba maroojin karan, inaan dalka xaggeena usoo aanan wadanka xukumi karan, inaan xaggeena usoo majeerteenka iyo caanteenka aan macnaha lahaynaba waa kuwan maroojinaye.
Aad
Hay, majeerteenku waxay ku fiican yihiin inaa majeerteenku iyagu ma qoraan, ma garanaysaye, laa ilaaha illa Allah, soo dhawaada. Wax ma qoraan iyagu majeerteenku. Intaad imkaa la heshiiso oo aad go'aan ku kala tagtaan ba isla markiiba kaa fadhiisanaya, odhanaya horta kaalay, muxuu inagu yidhi, maxaynu ka wada hadlaynay, maxaa ka asalaa, maxaa ka runaa? Iyagaa waxaan kurtooda iyagu ku socdaan eeg hadda. Laakiin inagu wax cadifad way isku daba haa, laa ilaaha illa Allah, waa shiikho ilaahay isu yaqaanaayo, waxa weeyaanay haa hala taageero, isla markiiba innagaa iska hor imanaba judhaba.
Ma inaadan imika saynagan le imika kan wasiirkan awqaafka aynu garanayno, Sheekh Mustafa saynagan garanayno, dadkan oo dhan aynu tilmaano, maxaynu u tilmaami weyne? Biographigoodoo dhan halasoo wara saaro.
Si filan ii sheegaya horta Somaliland arrinka loo aqoonsanayaa Maraykanka u aqoonsanaya waa iyaga. Somaliland cidda ku xigtaana ee la aqoonsan doono Soomaaliya laga jarayana waa Puntland. La socda, meel ku qorta caawa. Puntland Gaalkacyo marka la kala qaybiyo qayb ka mida iyo inta kale ilaa Boosaaso dal gaara loo aqoonsan doonaa, iyadana way ku xigtaa. Gaalkacyo
War nabada,
wixii Gaalkacyo koonfur ka xiga oo ilaa gobollada dhexaana nimankaasaa lagu wareejinaya.
war nabada.
Itoobiyana waxay qaadan doontaa iyo Kismaayo iyo maxaa la meesha layaa Kenyana Soomaaliya inta ugu badan.
Ha qaataan.
Deedna waxaa ka soo hari doonta jees yar. Waa qorshaha miiska imika saaran. Puntland Somaliland bay ku xigtaa marka la aqoonsado.
Wixii nagu xigaya hee nagu xiga, bal horta inaga halayna aan aqoonsado, dadka halaynaga reeba haddii ala yidhaahdo.
May, Somaliland waa la aqoonsanaya.
Ilaahay baynu weydiisanaynaa, ilaahay baa weyn waaxide.
Ilamaba aha aniga horta Aniga horta ra'yigayga ilamaba ahaba in layna aqoonsanayo, waayo 20 30-kaa sannadoodba filimkaa Maraykanku u wareejinaya. Maraykanku wuxuu rabaa inuu gebiga Soomaalidaba ka takhalusaba dhammaan wixii xorta ahaa iyo wixii la haystayba inuu ka takhalusuu rabaa. Uu isaga cagta dhakada saa ugaga hayo waxaanuu shabaab iyo ixtisaamkan aynu sheegayni iyo balaayadan iyo kooxaysigan iyo daaroodaysigan iyo balaayadan isagaa sameeyey. Markaas siduu inoo citraafaya? Hadduu ina citraafaya markaynu xuduudkeena albaabkiisa joogno buu ina citraafi lahaa. Walaa ninkan sharun buu la wareegaya, khayr lama wareegaya aniga.
Inaad xuduud kaa maqani ma jiro, aamin ama ha aamin.
Anaa su'aashaan kaaga jawaab, anaa nin madaxa weydiiyey.
Aad iyo aad ku soco.
Anaa nin waan weydiiyey, nin baa iga qanciyey.
Maraykanka waxaa bedelay Xuut. Eeg, Maraykanku Berbere wuxuu rabay 2009 ayuu rabay inuu Berbere soo dego oo Somaliland ictiraafo. Marka waxaa bedelay naagtii xumeed ee baasaradda ahayd ee uu Clinton qabay, Hillary Clinton. Okay, Maraykanka Xuutiyiintii ma garanaya, Xuutiyiintii baa bedeshay. Eeg, isagu qorshihiisu wuxuu ahaa siduu maxaakiimta berigii ugu wareejiyey Sheekh Shariif inuu kuwa nimka dhalinyaradu xitaa qaadato maca innaga.
Hey, coaches, consultants, and